Tababarkuna mid sare loogu qaaday xirfadda shaqaalaha waaxda dalxiiska Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya waxaa si rasmi u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdiqani Maxamed Cabdi iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta Fartuun Axmed Xasan ayaa si wada jira aqoon kororsigani ku tilmaamay mid ay shaqaaluhu ay u baahan yihiin, iyagoo shaqaalahana ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan aqoonta la baray.
In la tababaro lana tayeeyo shaqaalaha wasaaradda si loo yaqaano ay u soo saaraan wax la yaqaano oo tayeysan. Ugu yaraan si guud marka hore marka laga sheekeynayo, ama maamul ha noqoto ama dalxiis ha noqoto, qofku markuu u tababaran yahay ee u diyaarsan yahay ee uu aqoon u leeyahay ee wuxuu ka fahamsan yahay, in la tayeeyo si ay halka ay joogaan ay wax badan uga duwanaato.
Shaqaalahan waa ilaa iyo dhowr iyo 20 shaqaale oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waxaa soo qaban qaabinay annaga iyo qolada dalxiiska iyo qolada tababarada. Waxaan ugu talagalnay in kor loo qaado aqoonta dadka wasaaradda ka shaqeeya ee arrimaha dalxiiska.
Yaasir Baafo ah khabiirka tababarkani bixinaya ayaa sheegay in ay muhiim tahay in mar kasta sare loo qaado aqoonta shaqaalaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda si ay u noqdaan kuwo faham fiican ka haysta dalxiiska uu dalkiinu leeyahay.
Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tababar miro dhar leh ee wax ka faa'iidaan noloshooda iyo midda dalkaba ay uga faa'iideen hadduu lahayd, insha Allah.
Way marka laga hadlayo dalxiiska Soomaaliya laga hadlayo, dadka Soomaaliyeed fahan caynkee bay ka haystaan qiimaha uu dalxiisku leeyahay?
Wallaahi 10 sano ka hor wixii laga fahansanaa iyo maanta xilliga la jirto way kala duwan tahay, aad ayay u kala duwan tahay. Dadku wax badan ayay fahmeen haddeertaan, waxaana la ogaaday baahi weyn in loo qabo dalka in dadku ay ku dhex dalxiisaan, goobo cusub tagaan, haddii dhan xeeb noqon lahayd, dhan buuro noqon lahayd. Marka dadka Soomaalida waxaan isleeyahay fahankooda 70% aad ayuu u sarreeyaa fahanka dalxiiska ay ka haystaan. Wixii cilmi ahaan ah waa gooni, laakiin fahanka dalka baahida loo qabo in lagu dalxiiso waxaan leeyahay dadka aad ayuu u sarreeya runtii, baahi weynaan loo qabaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo tababarkani u furay shaqaalaha ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu dalka u leeyahay dalxiisku, isagoo sheegay in mar kasta oo nabaddu soo hagaagto uu soo badanayaan dalxiisayaasha caalamka isaga kala goosha, Soomaaliyana ay ka mid tahay waddamada soo dhoweeya dalxiisayaasha caalamka.
Dalxiisku waa door weyn oo ka mid ah waajibaadka iyo mas-uuliyaadka saaran wasaaraddan oo ay tahay inaan gudanno oo muxuu ahaa aan ku guulaysanno in dalxiiska Soomaaliya maqaam u qalma aan gaarsiino. Wasaaraddu waxay ku jirtaa dadaal ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa siyaasadaha iyo istaraatiijiyaadka iyo shuruucda uu u baahan yahay dalxiiska Soomaaliyeed, sidoo kaleeto sidii loo diiwaangeli lahaa goobaha dalxiiska, sidii dadka Soomaaliyeed iyo dadka adduunyada ka imaanaya loogu diyaarin lahaa Soomaaliya inay noqoto goob dalxiis.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.